Ururka hablaha ee Gaaroodi ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka labaad ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dadkan mucaawinadan loo qeybiyey ayaa isugu jiray dadkii ay xoolihii ka baxeen ee ay ku habsatay abaartii ka dhacday Somaliland, dadkaasi oo qaarkood ay yihiin naafo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha ururka hablaha ee Gaaroodi ee magaalooyinka Hargeysa iyo London, Sahre Biixi Coome iyo Sahre Cumar Cabdi, oo ka warramay deeqdani ay u qaybinayaan dadka barakacayaasha.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa sadaqadadka ay la soo baxeen hablaha iyaga qaaliga ah ee ay ku soo dhoweeyeen danyarta ee qaybta barakacayaasha. Ee raashinka aad arkaysaan waxaa keenay hablihii qurba joogta ahaa ee Gaaroodi.
Halkan waxaana keenay annagoo in yaroo booqasho gaaban waddanka ku imid, haddana inaan barakacayaasha wax yaroo raashinaanu u keenno. Dowladda iyada cusub waxaan ka rajaynayaa inay barakacayaasha ilgaara ku eegto oo mar walba laga warhayo oo isbeddel ku samayso oo noloshay ku nool yihiin la ogaado, xag guri, xag raashin iyo dee si kastaba dan yartoo dhan inay dowladda cusub isbeddel weyn ka samaystaan uga rajaynayaa. Waxaan naga xunnahay oo maanta intaa yare raashinka inaanu ku keennay haddaanu nahay hablaha Gaaroodi qayladhaan nagu soo dhacay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha waxgaradka xaafadda Maxamed Mooge oo xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday in laga warhayo dadkaasi, islamarkaana gargaar loo fidiyo.
Waxaa halkan aynu 30 qoys ugu qaybinnay raashin waxa weeyaan ka kooban saddex shub iyo daase saliida iyo shaahi madoobaa, 30 qoys oo ka mida barakacayaasha Maxamed Mooge, kuwaasoo anigu haddaan ahay macallinkii xaafadda aan soo ogaaday inay aad iyo aad markaa u liitaan. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan dowladda cusub, waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa inay dadkan masaakiinta oo markaa qayb ka mida ay 30 ka reertay, dad fara badan oo kalena ay markaa xaafadda joogaan, in barakacan si gaara loo eego.
Ku dhex meeraysanayno oo dadkii ayagoo uun aan waxba dhaamin wax uga baadhbaadhayna. Ilaahay ururkaa Gaaroodi oo baaqu gaadhay ayaa maanta 30-kaa qoys waxsiintooda Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdaas soo dhex mariyey.
Dadka kii daciifkaa iyo kii taajirka iyo ka dhaxaba madaxweyneaad u tahay. Bacdamay sidaa tahay, waxaan ku leeyahay dadka masaakiintaa ka warhay.
Qaar ka mid ah dadkii barakacayaasha ahaa ee loo qeybiyey deeqdani ayaa iyagu mahad celiyey ururka hablaha Gaaroodi, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in il gaara lagu eego.
Saddexan Faadimo Maxamed Daldal baa la yidhaahdaa. Ilaahay idamkiisa kuwa keenay iyo idinkaba horta lambar weynka jannadii baan idinku duceeyey, idinkana ajar iyo abaalgud Allaha idinka siiyo Ilaahay idamkii.
Yuusuf Hayd, waxaanu hayn dadkii abaaruhu keeneen ee imika yeella ilaa 3 bilood. Haddii aanu hayna meeshan waxaan ku waxna caawiya laba jeer imika iyo mar hore ayaanu aragnay. Ilaahay inuu dadkii khayr iyo xasanaad ka siiyo oo jannadaannu ugu ducaynay.
Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.